Kulantucano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsiye. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo mar kale dib ugu qarxay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku wajahan magaaladaasi si xal rasmi ah loogu helo dagaalka ka soconaya magaaladaasi. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka ee fasalka 12aad oo maanta si rasmi ah uga furmay gobolada dalka. Kulamo kala duwan oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo looga hadlaya mustaqbalka maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan muhaajiriin ka badan 50 qof oo nolol iyo geeri laayahay. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa weli waxa uu ka soconayaa gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay gudaha magaaladaasi. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac ayaana ka dhashay dagaalkan oo weli xal rasmi ah aanan loo helin, iyadoona dhinacyada dagaalamaya ay hubka noocyadiisa kala duwan ay isweydaarsanayaan. Sidoo kaleeto xaafado iyo guryo ayaa waxaa lagu gubay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana waxa uu si gaara uu kaga soconayaa galbeedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, xilli markaasi weli dagaalkan uu sii xoogeysanayo. Dhinacyada ayaana sidoo kaleeto ilaa haatan aysan jirin cid kala dhex gashay, inkastoo ciidamada Jabuuti oo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ay maalinimadii Khamiista ahayd mar ay kala dhex galeen, laakiin haddana ugu dambeyntii way isaga dhex baxeen. Dagaalkan ayaana sidoo kaleeto dad fara badan ay ku barakaceen, halka kuwa kalena markaasi weli ay ku sugan yihiin goobaha lagu dagaalamayo. Maamulka magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ilaa haatan ma jirto wax warar ah oo kasoo baxay oo ay kaga hadlayaan dagaalkan. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed ayaana sidoo kaleeto halkaasi waxa u tagayaa sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa colaadda ka jirta gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed ayaana sidoo kaleeto dadaalo kala duwan waxa uu ku bixinayaa colaadda degmada Jalalaqsi, xilli markaasi dhinacyadu ay weli ay wada dagaalamayaan. Baaqi kala duwan ayaana sidoo kaleeto siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka iyo kuwo kaleba waxay markaasi ay kasoo saarayaan dagaalka ka socda magaalada Jalalaqsi. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad ayaa si rasmi ah waxa ugu daafurmay gobolada dalka marka laga reebo Somaliland iyo sidoo kale Puntland. In ka badan 40,000 oo arday ayaana sanadkan waxay u fariisanaysaa imtixaankan, siday shaacisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabelle ilaa dhowr degmo oo kala duwan ayaana imtixaankan lagu gelayaa. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle Siciid Camalow Hagar ayaana sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey tirada rasmiga imtixaankan u fariisanaysa, waxaana sidoo kaleeto ugu badan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo arday gaaraysa 4000 oo arday imtixaankan markaasi u fariisteen. Wasiirka oo arrimahaas ka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Ardadayda sharafta leh ee maanta u taagan inay galaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo. Wax badanaa usoo dhabar adeegteen, maanta waxaad joogtiin maalinta examinationka. Imtixaanka waa waajib qaran, waa qodob dastuuri ah, waa xeerarka wasaaradda waxbarashada muhiimka u ah in la furo, la xero, ardada laga warqabo. Dhammaan Hirshabeelle 4123 arday ayaa maanta imtixaanka u fariisanayso, toddoba magaalo oo ka mid ah stateka Hirshabeelle. Insha Allahu tacaala imtixaanka xooggiisa wuxuu ka furmayaa, ma ogtahay, magaalada Jowhar, Balcad, Warshiiq, Jalalaqsi, Buulo Barde, Beledweyne iyo Matabaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago magaalada Jalalaqsi oo shaqaaqo nabadgelyo ee ka dhacda awgeed imtixaanka si habsami ah oo ardada oo dhan aysan uga faa'iidaysanin. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowladda Hirshabeelle iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka qorsho ayaa uga yaallo. Insha Allahu tacaala ardada ay u suurtogelin magaalada Jalalaqsi inay imtixaanka galaan, imtixaan kale gadaal looga qaadi doonaa. Waxba iyo walwalka qabin, yaynan isdheheen imtixaankaa usoo dhabar adeegteen oo usoo dadaasheen ayaa meesha ka baxay. Waxaan ballan qaadaynaa.
In ardadaasi loo sameeyo special treatment ah, inay imtixaan gooni ah galaan si aynan uga harin asaagooda. Waxaan rabaa maanta magaalada Beledweynaan joogaa, magaalada Jowhar madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ka xarig daah furay imtixaanaadka. Annagana waxaan joogaa Beledweyne. Balcad waxaa joogo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, muxuu ahaay agaasimihii guud iyo wasiiru dowlihiina waxay joogaan magaalada Jowhar. Dhammaan bahda waxbarashada maanta waxay u tahay maalin taariikhi ah. Insha Allahu tacaala, sanadkii hore waa idinkugu celinaa, dhagaha fura ardayda magaalada Beledweyne. Sanadkii hore imtixaankii shahaadiga ahaa stateka Hirshabeelle wuxuu noqday meeshii ugu horreysay oo lagu shaaciyo.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug weli waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo looga hadlaya mustaqbalka iyo sidoo kaleeta masiirka dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan ayaana waxaa u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleeto agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Kulamadan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwa markaasi lagu sii xoojinayo, sidoo kalena lagu dardargelinayo madmadowga ka dhex jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Galmudug in xal rasmi ah loo helo. Maamulkaas ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ay doorashooyin ay ka qabato xilli markaasi diyaargarowgii ugu dambeeyey ay qorsheynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya in doorasho qof iyo cod ay ka qabato deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaana sidoo kaleeto waxa uu tabasho ka qabaa hanaanka iyo sidoo kaleeto qaabka dowladda federaalka Soomaaliya wax uu wado. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, muhaajiriin ka badan 50 qof ayaa doonay waxa ay kula qallibantay badda Mediterranean-ka, iyadoona kooxaha gurmadka degdeg ah ay sheegeen in ay soo badbaadiyeen 10 qof, halka markaasi la baadigoobayo 40 kale, iyadoona sidoo kaleeto weli nolol iyo geeri lagu leeyahay. Muhaajiriintan ayaana sidoo kaleeto waxay ka safreen Afrika, waxaanay sidoo kaleeto ay kusii jeedeen Yurub. Inta badan Libiya ayaana waxay tahay meelaha ugu badan ee markaasi laga safro, sidoo kalena muhaajiriintu ay ka baxaan. Dhimasho fara badan ayaana dhowr jeer oo kala duwan dhacday, inkastoo xal rasmi aana loo helin arrinta tahriibka. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Intaan warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.